Baynu ka keeni doonaa Somaliland dhagaha taaga.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo wafdigii wehelinayay ee ka socday dowlad deegaanka Soomaalida markii ay soo gaadheen xuduudda Gorayo Cawle ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya, waxaa weji farxad ku dheehan tahay ku qaabilay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo dadweyne tiro badan oo u soo baxay si ay u soo dhoweeyaan aqoonyahan Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Awbarre oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta soo gaadhsiiyey xuduudka.
Waxaa ii sharafa anigoo ah waxay ahayd guddoomiyaha degmada Awbarre inaan brofeseerka aan Itoobiya ku soo dhaweyno tan iyo Jigjiga, magaalooyinkii kale Lafaciise, Sheerdeer ilaa Harawe aan geynay. Maanta iminka Awbarre aan kusoo dhaweynay. Waxaan iminkana ku wareejinayaa waxay ahayd barasaabka maayarka degmada Boorama. Marka waxaan leeyahay iga guddoomaan leeyahay brofeseerka.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Waad ku mahadsan tihiin soo dhoweynta nagu soo aad soo dhoweyseen brofeseerka, waanan idinka guddoonnay. Waxaan leenahay brofeser, ku soo dhowow dhulkaagii iyo dadkaagii oo kugu helan. Waxaan leeyahay waxaad ku soo dhowaataa degmadii Boorama. Dee waxaa inoo yimid brofeseerkii Axmed Ismaaciil Samatar, waa aqoontii oo qofa.
Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan madaxdeenna kililka deegaanka Soomaalida sidii wanaagsaneed ee brofesorka u soo dhoweeyeen. Waxaynu ku mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Awbarre, mar hadduu inagu soo simay isagoo nabadgelye ah, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa aynu inana laynooga baahan yahay guddoonkaa layna guddoonsiiyey brofesorkeennii inaynu si kalgacal leh, farxad leh u muujinno, u soo dhoweyno. Waxaanu leenahay Axmed waa aqoon-yahan farkutiriska dadka nagaga hadhay ka mid ah. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dadkaagii, dalkaagii, gaar ahaan gobolkaagii. Waxaanu leenahay qacmo furan insha Allah, wax kastoo aad noo wadana diyaar baanu kula nahay.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana uga mahadnaqay dadweynaha ku nool magaalada Boorama soo dhoweyntan ballaadhan ay u sameeyeen Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar.
Horta waxaan doonayaa inaan idinka guddoomo intiina cadce badan ee cadceeddaa u soo baxday, wakhtiguna au iska adag yahay, roobabku weli ay nagu yar yihiin, inaan horta dee madaxda degmada Boorama iyo Awdal oo dhan inaan u mahadnaqo, oo aniga jiriirico gooni ayaa ay gasho markaan halkan imaado. Marka horta taa inaad iga guddoontaan. Waxaan doonayaa oo kale halkan mahadnaq baabuurkaasi aan u qaadi karin culayskayga ayaan doonayaa inaan gaadhsiiyo dowladdii Itoobiya ilaa Addis Ababa, ilaa maxaan ku dhahay halkaa dee waddadu ay marayso, xuduudku aa marayo. Laakiin khaasatan waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dadka degan degmada Soomaalida ee Itoobiya degan ayaan doonayaa inaan u mahadnaqo. Halkan waxaa nala socda gabdho ku jira baarlamaanka oo xildhibaana ah, madaxda Awbarre, xildhibaanada kale ila socda iyo reer Itoobiya, tolka reer Itoobiya, tolka reer Itoobiya, tolka reer Itoobiya, tolka halkan degan Awdal iyo tolka halkaa degan. Laba dowladood baa kala jira, xukunka dee waa la kala leeyahay, laakiin tolnimada waa inaan isku qaadno mar qura. Waxaan kaloo halkan hadalka ku soo gabagabaynayaa, dee kollay Somaliland markay dabayshooda ku soo gasho si gooniya ayay ku dallacdaa maskaxda iyo qalbiga iyo emotionska ay ku dallacdaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Dee guul baynu ka keeni doonaa Somaliland. Dhagaha taaga. Somaliland halka ay joogto meel ka sarraysaynu geyn doonaa. Waa wixii laynagu yaqaanay.